Waa kaadib akbarulkaadibiin, ilaa uu afar qof uu ka keenahaya ninkaiyo gabadhaasoo is saarnaa oo iskula jiray oo weliba is arkahayey oo markhaatiga caddaato. Ninkaasi waa nin daalima hadduu intaas keenin, waa nin faasiqa. Waa boqor Buurmadow, boqor maahan. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye waa nin qaadifa, waan la weeraysan karin, waan wax la weydiin karin, markhaataan loo qabsan karin, hadalkiisaanan run ahayn. Waa kaadib akbarulkaadibiin ilaa uu ka toobad keeno. Marka toobadiisuna waxa keliya waxa weeye in 80 jeeda lagu dhufto. Marka 80 jeeda lagu dhufto oo gabadha oo 80 jeedal xaggeeda looga dhufto, waxa weeye ninkii xaggiisana 80 jeeda looga dhufto. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Caawa waxaan rabaa inaan saddex nuqdadood aan ka hadlo. Waxaa jiray maalmahan xoogaa maaragtay dadkii waxa moodaa dadkii Soomaalidu inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqiisii iyo diintiiba waxa weeye inay maaragtay kasii fogaanayaan. Ilahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku sheegay dadka gabdhaha muuminaadka iyo ragga muuminaadka ah qadfahaya, ama qofka waladiina yarmuuna almuxsinaati, qofka kuwa ku tuurahaya, qadafka ku tuurahaya oo qadfaya oo aana heli karin afar qof oo markhaati ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwaas mar waa faasiqiin, ballan wax dambe oo markhaatiya ha ka dhegaysanina. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay wuxuu sabcatu muubiqaat wax la yihahdaa jira, toddoba qofka bini'aadanka halaagta oo uusa qofku waxa weeye halaag uu la gelayo, uu ku halaagsamayo. Waxaa ka mid ah qadfulmuxsinaat, dadka aan macnaha sinaysan oo layihahdo waa sinaysatay. Qadfulmuxsinaat, dadka wan wanaagsan oo aan ayagoona ama aan la arag markhaati ku cad aan la helin oo layihahdo waa sinaysatay la yidhaahdo baa ka mid ah. Iyo qofku hadduu maalinta macnaha dagaalka jiro Carafa, waa badan yihiin, toddoba weeye maalinta baa ka mid ah. Marka oo maalinta dagaalka lagu jiro waa toddoba shay oo qofka halaagtaa ka mid bay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kulu ku sheegay waladiina yarmuuna almuxsinaat, gabdhaha iyo wiilasha kuwa ku tuurahayo dhahay waa sinayseen, ma sinaysan. Ilaahay suurad dhan buu ku soo dejiyey subxana wa taala, Suuratu Nuur la yidhaahdo. Wuxuu kaga sheekeeyey qofkaani isagoo Ilaahay dhowrahayo subxana wa dadka acraadooda in qof aan sinaysan in la yidhahdo wax caadiya maahan. Marka waxaan rabaa saddexda qodob aan caawa dul istaagaya waxay tahay, maandhaweyta waxaa dhacday Garajaamac soo ka hadlaayey magaalada Boosaaso ayuu wuxuu yidhi qolada noocaasa annaga xoogaa ka fiican buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinta waa la weydiiye, waa la dadka waa la weydiye dadka markay ay Carabta baa waxaa la yidhi nabiga wax noo sheeg. Marka wuxuu yidhi markii oo Carab la ahaan jiray kuwoodii fiicfiicnaa oo asahaan u fiicnaa baa markay ay macnaha diinta fahmaanna fiican. Marka isbarbar dhag buu annagaa ka fiican buu yidhi. Tafaaqurku de marka qofku anugu maba maaragtay ii sheegay annagaa ka fiican. Marka dee ka fiicnaantu dhinacyo badan bay geli kadhaa, oo asagoo marka u soo qaatay macnaha waxyaalihii ay xumaay ay sameeyeen dad muslimiin, dad iska laayeen, inay maaragtay ay macnaha dhibaato sameeyeen, waxyaalahaasoo ka hadlay ayagoo inay samri waayeen, macnaha xataa samir la'aanta oo kale. Marka asagoo arrintaa ka hadlayay wuxuu annagaa ka fiican buu yidhi, annagaa ka wacan xagga nasabkaan kaga wacannahay buu yidhi, xagga maaragtay baan kaga fiicanna ansaabta, laakiin ma qadfin oo macnaa ma odhan waa xun yihiin ayagu, ma odhan ayagu mas waa xun yihiin mays odhan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay walaalayaal, ninkaas odagaa oo walaalkeena horta waxa weeye wax toobada oo hadda uga furan oo in 80 jeedal lagu dhufto waxaanan ahayn ma laha. 80 jeedal baa lagu dhufanaya, 80 jeedalna waa lagu dhufan, 160 jeedal baa lagu dhufanaya. Waayo wuxuu gabar muslimadana waa qadfay, nin muslimna waa qadfay. Wuxuu yidhi ninkaa darawalkaaba gabadhaa ka dhalay. Marka labadaas qof uu qadfay mid kasta waxaa lagu dhufanayaa 80 jeedal baa lagu dhufanayaa, markhaati dambena laga asmici mahayo, dib dambe markhaati looga asmici mahayo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana hadduusan arrintaa uusan ka noqonna, uusan arrintaa ka noqonna, cadaab aliim ah uu leeyahay haddaanan lagu samayn. Xataa hadduu dhinto waa oo waxa weeye ii sheegeen dembigaas dushiisu ka saaran yahay oo de waa haalig, waa ku halaagsamaya. Waayo waxa labadaa qof uu qasfay laba qof oo wanaagsan oo muxsiniina oo fiicfiican oo aan naqaano weeye. Arrinta qabaliga oo qabiilada wixii ka dhexaysay iyo arrinta qofka oo maaragtay waa kala duwan yihiin. Qabyaaladii ayuu wuxuu u soo raray acraaddii dadka u soo raray, macnaa inay dad walaalaa oo muslimiin oo ehelkii macnaa inay kala sinaysteen buu soo qaatay. Arrintaasna ma bannaana. Si gaar ah ninkaas odagaa waxaan leenahay dib dambena looma waraysan karo, wax dambe lama weydiin karo. Waa qaadif. Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala waxa weeye qur'aankiisuu ku caayay ninkaas. Waxa weeye wuxuu toddobada waxa weye ku halaagsamaysa ku jiraa ilaa uu ka toobad keeno. Marka toobadiisuna waxa keliya waxa weeye in 80 jeedal lagu dhufto. Marka 80 jeedal lagu dhufto oo gabadha oo 80 jeedal xaggeeda looga dhufto, Waxa weeye ninkii xaggiisana 80 jeedal looga dhufto. Markii 80-kaa jeedal kabacdi loogu dhufto baa waxa weeye baa ninkaasi toobadiisu ay macnaha noqonaysaa. Arrinta kaloo aan rab inaan soo qaato waxay tahay, anigu garaadka kuma taageersanin inuu dad yidhaahdo waxa weeye waan ka nasa fiicannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay wuxuu naftiinna hadda heerinina, Ilaahay ayaa og kuwa fiican, isaga Ilaahay isaga og baa layidhi. Anugu macnaha inay nimankaa naga fiican yihiin aanan ka fiicannahay ka qaadan mayno. Waxaan keliya ka qaadanaynaa gadaalka garaadka hadalkiisa inuu yidhi annaga ka wacan. Hadday macnaha wacnaantuna waxa weeye waana ka wacnaan karnaa oo waxa weeye xagga maaragtay waxyaalaan kaga ficnaan karnaa. Qofku waa kala ficnaan karaan, xagga akhlaaqda waa laga wanaagsanaan karaa qofku. Waxa weeye xagga maaragtay ii sheegeen waxa weeye diinta, qofku hadduu mutadayin yahay waa ka wanaagsanaan karaa. Xagga maaragtay ii sheegeen waxa weeye ii sheegeen dhinacyo xagga sikhinimada waa kaga wanaagsanaan karnaa, xagga macnaha samirka waa kaga wanaagsanaan karnaa, ayaguna waa nooga wanaagsanaan karaan. Marka sidaa darteed, laakiin ninkan oo gabdhaha ninka muslimka iyo gabadha muslimadda qadfay, waxaa waajib ah in sharciga la hor keena islaamka, xuquuqdaasna laga fuliyo. Ninka aan sheegayna waxa waa Boqor Buurmadow, boqor ma ahan. Wixii hadda ka dambeeya waxa weeye waa nin qaadifa, waan la weeraysan karin, waan wax la weydiin karin, markhaataan loo qabsan karin, hadalkiisaanan run ahayn, waa kaadib akbaru kaadibiin. Ilaa uu afar qof uu ka keenahaya ninkii gabadhaasoo is saarnaa oo iskula jiray oo.